Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo ka mid ah isimada dhaqanka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Doolo ayaa sheegay inay baaqatay cusumadu dhowaan u fidiyey isimada dhaqanka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo sidoo kale gobolka Doolow. Garaad Mukhtaar ayaa ku sababeeyey baaqashadan inay keentay codsi uga yimid garaadada iyo isimada dhaqanka ee SSC iyo sidoo kale saamaynta xanuunka COVID-19 uu keenay, duruufo kala duwan oo ay ka mid tahay isku socodka dadweynaha iyo weliba bisha Ramadaan oo wax yar ay ka dhiman tahay. Garaadka ayaa u mahadnaqay guddiyadii waday qabanqaabada casuumadaasi ee degmada Domoc iyo garaadadii aqbala casuumadani. Ugu dambayntii wakhtiga la qaban doono ayuu sheegay Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale in dib laga soo sheegi doono.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan waxaan maanta salaamayaa shacabweynaha Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Doolo iyo inta maqlaysaba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta doonayaa inaan saxaafadeedkan aan ku duubo inaan ku baajiyey shirkii ama martiqaadkii aan u fidiyey ismada Dhulbaante ee degaanadan, taasoo ku aadanayd maalinta bisha 5-teeda, bisha tan maanta dhalatay 5-teeda. Madashaasi iyo martiqaadkaasina uu yaalay magaalada Docmo, taasoo u baajiyey codsi iga yimid ismadeena barakaysan, kuwaasoo kale ahaa Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe, Ugaas Maxamuud Cabdilaahi, Ugaas Cabdilaahi, Suldaan Siciid, Garaad Saleebaan Buraale iyo Boqor Cabdilaahi. Ismadeena barakaysan oo iga soo codsaday in xanuunada maanta faafaya iyo culeysyada taagtaagan iyo Rabadaan oo fooda nagu soo haysa in hawshaas dib loo yaro dhigo. Waan ka ajiibay, waana ka guddoomay. Insha Allah kolley dee maalintii kale Ilaahay noo qadarana waynu yeelan doonaa. Qorshana waa kaagaa layidhi, qorshana waa ka Ilaahay. Marka taa Ilaahay baa shaqaynaysa. Iyagana aad baan ugu mahadinaya de inay ka fekereen oy juhdigaa iyo fekerkaa geliyeen. Marka taas waa taas. Waxaan kaloo sidoo kale u mahadinayaa intii u qayb qaadatay ama u qalab qaadatay ka shaqeynta inay martiqaadkaas iyo madashaasi dhacdo, reer guddiyada kala duwan lahaa ee gabdhiyo wiilalba isugu jiray ee ku kala sugnaa deegaamada kala duwan ee Docmo iyo ilaa nawaaxiga Laascaanood. Kuwaasna waxaan leeyahay Ilaahay baan ka baryay inuu miisaanka xasraadka idiin saaro hawsha aad gasheen iyo qalab qaadashadaas. Insha Allah tadma inoo dhacdana dee kolley qaybtiina qaadan doontaan. Haddana waa aad baan idinka mahadinaya. Waxaan inooga baryayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaba inuu Ilaahay nabad ku barbaariyo, raxmaadkiisana gaarsiiyo, barwaaqadiisana gaarsiiyo, dhibaatooyinka iyo cudurrada maanta ordayana Ilaahay ka badbaadiyo, inta ku dhacdana Ilaahay ka caafimaad ugu bedelo, inagana naxariistiisana soo gaarsiiyo.